Waxaa soo baxday taagdarida iyo tabaryarida mucaaradka kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa dhowr tilaab oo muujinaysa taagdarida iyo awoodyarida dhanka mucaaradka xilligaani marka loo eego awoodda dhanka dowladda Soomaaliya iyo iyaga xaggooda markii loo eego. Dhowr tilaab oo muujinaysa arrintaas ayaa muuqaalka kuusoo gubi doonaa. Kulamo aan loo kala kicina mucaaradku saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ku yeesheen. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in ay la fadhiisan doonto mucaaradka haddii ay fuliyaan dhowrkan shuruudood. Haddaba maxay yihiin shuruudaha dowladda Soomaaliya ku xirtay inay la fadhiisanayso lana hadlayso xubnaha mucaaradka? Intayna muuqaalkan gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad like dhahdaan, sii share garaysaan oo la ogteen saaxiibadiina. Haddii aad daawada nagu xusan, nagu soo biro channelkeena rukumo. Waa hagaag, qaybta hoose ee falada aragta ay ku dhiibo. Xubnaha mucaaradka taniyo markay kusoo laabteen magaalada Muqdisho, caasimo dalka, waxay wadeen kulamo kala duwan oo markaasi ay ka leeyihiin xaaladda dalka iyo sidoo kaleba inay dib isku soo abaabulaan, boorkana iska jafaan, maadaama sanadii lasoo dhaafay dalka ka maqnaayeen, isla markaana ay dalka dib ugu soo laabteen maalmo ka hor. Muqdishona kulamo kala duwan markaas ilaa iminka ay ku leeyihiin. Balse waxaa soo baxaya awood yarida dhanka mucaaradka ay leeyihiin waqtigan la joogo iyo sidoo kale awoodda dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii la fiiriyo. Kadib kulankii Jimcaha ee 23-kan May ka dhacay masjidka Macalin Nuur ee Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa soo baxaya dhowr tilaabood oo arrintaasi la xidhiidha. Mucaaradka awood laga cabsado miyay leeyihiin, mise waa un xubno un iska mucaarad oo kaliya aan lahayn awood maanta ay ku shir tagaan, ay markaas ku mucaaradaan kulana dagaalaan dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa xubnaha mucaaradka markaas halkaas kulan ku yeeshay kamid ah madaxweynaha reer Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah oo xilal kala duwan dalka markaas ka soo qabtay. Xubnaha mucaaradka ma haysan ay leeyahay saldhig siyaasadeed oo xoogan oo caadi ahaan la xiriiriya waa lala xiriiriyo hogaaminta maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si taxadila markaas ula socda dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Waa isha keliya markaasi maanta ay ku duuli karaan waa xubnaha mucaaradka markaasi Muqdisho markaasi jooga. Sidoo kale waxaa leeyahay xubnaha mucaaradka, inkastoo uu taageersan yahay dadaalada lagu abaabulayo mucaarad siyaasadeed oo kalena madaxweynaha waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana madaxweynaha Puntland Siciid Deni ma muujinayo inuu diyaar u yahay inuu geliyo saameyn siyaasadeed ama dhaqaale ballaaran sida uu hore markaas ugu sameeyey Muqdisho doorashada Xasan uu kusoo baxay ee May 2022-ka markaas ka dhacday. Deni doorashadaasi waqti badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey inuu Farmaajo la dagaalamo, meesha uu ka saaro, islamarkaana qof ka duwan ama isagu soo baxo ama qof kale markaas Farmaajo aan markaa soo baxo. Sidoo kale Jubbaland dhankeeda waxaa leeyahay waxay qudheeda ay ka gaabsanaysaa inay mucaarad markaasi awood badan siiso, islamarkaana ay ka gaabsato. Taa marka waxay keenaysaa in mucaaradkiisan helin saameyn weyn xubnaha maamul goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ama mid dhaqaale in markaasi helaan. Xubnaha mucaaradka waxaa leeyahay sidoo kale dhankooda ma midaysno ama kama midaysno rabitaankooda ah inay meesha ka saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxay weli ka aradan yihiin leeyahay barnaamij siyaasadeed oo cad amba xanaan hogaamineed oo midaysan, waayo ayagu ma lahan hogaan ay ku midaysan yihiin oo xubnaha mucaaradka iyagaa kala jaad ah, iyagaa meel kala jooga. Farmaajo meel buu mucaarad ka yahay, halkaasuu joogaa keligii, cid ma soo gelayso. Waa team, waa budagoon gaar u tuman waay. Ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, team yar ayagana waa budo kale oo goon u tuman oo Farmaajo ma isgeli karayo, noo iman ku imaamayna noo iman waa ayagana. Sidoo kale waxaa Deni iyo Axmed Madoobe dowladda mucaaradku iyagana meel kale joogaan oo waa xisbi kale oo ay markaasi dhiseen. Sidoo kale xubno kale oo mucaarada iyagana jiro oo dhan kale jira oo iyaga markaasi dhisay. Tan marka waxaa leeyahay waxay fursad weyn u tahay in xubnaha mucaaradka ay kala jaban yihiin, awood baaxadle ay kula dagaalami karaan Xasan Sheekh meesha ugu saari kara aysan lahayn. Dhanka dowladda Soomaaliya iyaga ayay markaasi waxay u tahay fursad iyo jaanis weyn ee markaasi ku haysato inay xubnaha meel iska saarto. Haddii xitaa dagaal la yidhaaho ama la yidhaaho badbaado qaran baa la sameynaya, xubnaha mucaaradka waxaa leeyahay uma suuragelayso.
Amba awood ay Badbaado Qarantu ay ku sameeyaan ma lahan, waayo ma haysaan ciidan ay ku abaabuli karaan arrintaasi amba tilaabtaasi markaasi ay ku qaadi karaan. Waana tan mid waxay kaga duwan tahay leeyahay doorashadii Farmaajo meesha looga saaray ee Badbaado Qaran xilligaas. Marka waxaan leeyahay tan Xasan Sheekh dhankiisa fursad kale ay markaas tahay, maadaama mucaaradka awood noocaas markaas ay yahay. Marka dhowrkaas tilaabo ayaa muujinaya taagdarida iyo awood yarida dhanka mucaaradka iyo inaysan dagaal markaasi ay la geli karin oo dhan af amba dhan gacan aysan la geli karin dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago mid afeed kaliya. Dhan kale markaa kasoo tagno mucaaradka iyo kulamada ay wadaan, waxaa sidoo kale jirta in dowladda Soomaaliya Xasan waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda ay wado tillaabooyin ay rabto inay markaas kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada siyaasi ee Muqdisho ay ka bilaabeen xubnaha mucaaradka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay la fadhiisanayso xubnaha mucaaradka, haddana araahyo kala duwan ay dhegeysanaysa. Haddana geesta kale waxaa leeyahay dowladdu waxay aada markaasi waa u nacbaysan tahay amba u diidan tahaba tillaabooyinka markaasi mucaaradkii qadeen oo gacankada markaas uu dhalan karo. Haddii gacankada markaas uu ka dhacana ay dowladda Soomaaliya eedda iyo fadeexada markaa ay dul hoganayso. Qaar kamid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdibarre ayaa waxay tilmaameen markaasi inay la fadhiisan doonaan xubnaha mucaaradka gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiina weli ay sida u taalo, dhammaan xubnaha mucaaradka ay kasoo qaybgeli doonaan. Waa ciddii danaynaysa inay gogashaada markaas ka qayb gasho keliya, aysan cid gaara markaas u xirin. Shaqsi walba amba siyaasi walba ee xan kale siyaasadda Soomaaliya markaas u furan tahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa aadaa lagu cadaadinaya markaa inuu xubnaha mucaaradka la fadhiiso oo beesha caalamka markaas aada ugu cadaadinaysa qudhiisa. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa codadka qaar kamid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo inay la fadhiisanayso markaa xubnaha mucaaradka.
Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday, hotelka la yidhaahdo ama palace-ka la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa ee gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay usoo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey. Maanta maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay, shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo iyaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay. Talooyin wax ku oolaana way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay.
Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska, ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah ee ka soo baxay.